Assalaamu calaykum. Sidee ayaan u dhoolla caddeeyaa, u qoslaa, u farxaa iyadoo Baytulmaqdis maxbuus gaalo u xidhxidhan yahay? Waa ereyadiisii. Waa 56 jir ka wax taransaday cimrigiisa iyo caqligiisaba, soona hooyey libinta ilaa maanta gaal iyo islaamba magaciisa lagu xifdisan yahay. Waa Salaaxuddiin Al-Ayuubi, Almaliku Naasir Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Waxa uu sannadkii 532-kii hijriga oo ku aadan 1138-kii miilaadiga ku dhashay deegaanka Takriit ee dalka Ciraaq. Aabbihii Najmudiin Ayuub waxa uu ahaa badho saabka qalcaddaas Takriit. Qoyskooduna asal ahaan waxa ay degganaayeen oo ka soo hayaameen magaalo dhacda dalka Armeniya waayahan, balse asal ahaan waxa uu ahaa Kurdi ee ma uu ahayn Carab. Waxa uu ku barbaaray magaalada Dimishiq, waxaana uu ka ag dhowaa qasrigii hogaamiyihii wanaagsanaa ee magaaladaas ee Nuuraddiin Maxamuud ibnu Zink. Halkaas ayuuna aqoonta ka bartay oo diintana si wacan uga dhigtay, xisaabta iyo fardafuulnimadana uu ka bartay. Markii ugu horreysay isagoo 26 jira ayuu boqorkaas Nuuraddiin ka soo diray Dimishiq ciidan uu hogaaminayo Salaaxuddiin adeerkii Asadudiin Sheerko, waxaana uu u diray dhanka Masar si ay gacanta ugu dhigaan dowladdii Faatimiyiinta ee Shiicada ahayd. Salaaxudiinna isagoo 26 jir ah ayuu soo raacay adeerkii, balse dagaalkaas iyo qabsashadaas saameyn weyn oo la xuso kuma uu lahayn. Muddo kadib adeerkii wuu dhintay, isaga ayaana ku guulaystay duminta dowladdaas Shiicada ahayd kadib markii ay talinaysay 262 sannadood, waxaana uu kasbaday gacaltooyada dadka kadib markii uu fakarkii Shiiciga ahaa ee dalkaas ku xididaystay meesha ka saaray. Waxa uu muran xooggani ka dhex xoogsaday isaga oo noqday hogaamiyaha rasmiga ah ee Masar iyo boqorkii uu taabacsanaa ee Nuuraddiin, waxaana ay isku qaadeenba duulaan iyo weerar xooggan, balse dagaaladaasi way baaqdeen oo guurtii ayaa dhex gashay. Waxa iyaguna laba jeer ku duulay Noobiyiinta oo ah Suudaaniyiinta, labadii jeerbana wuu iska dhiciyey Salaaxuddiin. Muddo kadibna Xijaas ayaa isaga calankiisa hoos tagtay oo ku biirtay. Haddana muddo kadib waxaa dhintay boqorkii Nuuraddiin. Xalkiina waxa uu noqday inuu isagu Dimishiq iyo Shaamna gacanta ku dhigo, maadaama wiilka dhaxlay Nuuraddiin uu ahaa 14 jir. Salaaxuddiin waxaa cadaawad baan u qaaday xashaashiintii, iyaga oo ku dhaliilaya dumintii dowladdii Shiicada ee Faatimiyiinta. Tiraba saddex jeer ayayna isku dayeen inay dilaan, balse intaba way ku fashilmeen. Isaguna waxa uu isku dayey inuu qabsado qalcadoodaba, balse kuma uu guulaysan. Intaa wixii ka dambeeyey, Salaaxuddiin waxa uu isku kala bixiyey daafaha caalamkii Islaamka si uu saaxiibka iyo cadowga u kala sooco, jidkana ugu saxar tiro xoraynta iyo kamaroojinta gacmaha shisheeye ee Kiristanka ah muqadasaadka Islaamka. Magaalooyinkii ku xeernaa ee cunaqabataynta ku ahaa xoreynta Qudus ee uu Kiristanku haystayna dagaal toosa oo badheedha ayuu la galay, balse dagaaladaasi waxay ahaayeen kadib markii uu Masar, Xijaas, Shaam iyo Ciraaqba ka dhigay hal dowlad oo Islaama oo xoog leh oo Qudus ku gadaaman. Waayo waxa uu dhaadanaa in barbarka ay ka baxdaa bakayla galeen yahay oo magaalada caalamka Islaamka ka faquuqani ay tahay dhaliil ku ladhan guusha muslimiinta. Salaaxuddiin Al-Ayuubi dagaaladiisa badankooda waa laga dheragsan yahay oo kusii dheeraan mayno, waxaana ugu caansanaa dagaalkii Xidiin ee sababay jabka macatableydii ama Crusaderiskii reer Yurub ee Kiristanka ahaa, horseedayna inuu galo oo gacanta ku dhigo Baytulmaqdis 12-kii Oktoobar 1187-kii. Quluubta muslimiintana uu dareensiiyo farxad iyo badhaadhe ay sannado ka qatanaayeen. Isagana higsigiisu waxa uu ahaa xoreynta dhulka muslimiinta iyo ka qaadista gacmaha gumaystayaasha shisheeye ee muqadasaadkiisa ku tumanaya, ee ma uu ahayn magac weyn oo uu reebo, maamul uu maroorsado iyo hanti uu qasnado ka buuxsado oo daawado. Xataa markii uu dhintay waxa uu godgalay isaga oo aan wax la sheego haysan. Ku darso oo mana uu ahayn qof caadi ah ee waxa uu ahaa boqorkii ugu tunka weynaa ee waagaas muslimiintu ay haysteen ee ku faanayeen. Halkaasna waxaan filayaa inuu darsi qurxooni ugu jiro asxaabta aaminsan inaan lacag iyo hanti la'aanteed waxba la qaban karin. Intaas haddii aynu kaga nimaadno sooyaalkiisa tolmoon ee baaxadda leh oo aynu ka eegno dhinacaan badanka looga daymo badin. Markii ay kiristankaasi soo galeen Qudus, dadkii ku dhaqnaa si aan kala sooc lahayn oo yar iyo weyn, ciroole iyo carruur, dagaalyahan iyo maato, rag iyo dumar, Aan loo meeldayeyn ayay birta uga asleen heer ay adag tahay in garaadkeennu uu suuraysto. Balse waxaa taas ka sii yaab badan in dadkaas la leynayay aan loo kala eegayn ka muslimkaa ee magaaladaas difaacanayey, ka yuhuudigaa ee ka ganacsanayey ee isagu dahabka ururinayey, iyo ka kiristankaa ee ku faraxsanaa imaatinkooda iyo inay kiristan ka arrimiyaan iminka wixii ka dambeeya Qudus. Dhammaantoodna si siman ayaa loo laayey oo loo gowrgowracay. Halkaas su-aal ayaa ka imanaysa ah: maxay ciidamadii kiristanka ee ku dhaadanayay diintooda ee si ay u meel mariyaan intaasoo masaafo ah u soo jaray, intaasoo dagaallo ahna u soo galay, in dadkoodu ka arrimiyaan Qudusna doonayey, ay xataa kiristanka u laayeen? Jawaabtana sooyaalka ayaana siinaya, oo dagaaladaasi ma ay ahayn kuwo barakaysan oo ay macatablaydu soo qaadeen, mana ay ahayn dagaallo kiristanka loogu dadaalayay sidii uu adduunka ugaga talin lahaa, ee waxay ahaayeen dagaallo gacmo kala wadeen oo kiristanka ka xeel dheeraa. Sidaas ayayna ummaddaas u marinayeen. Dagaaladaas ujeedka ugu weyn ee laga lahaana waxa uu ahaa in sixirka madow ee Black Magic of Kabbalah iyo dahab aan cadad iyo tiro lahayn oo ku aasnaa meelo ka mida Qudus lagula soo baxo. Cidda doonaysa inay la soo baxdaana yuhuud ayay ahaayeen. Yuhuuddaasna iyaga ayaa dagaalada soo maalgelinayey, soo abaabulayey, abbaanduulayaal ka ahaa. Kiristankana iyaga ayaa ku soo garab qaatay. Markii ay soo hogaamiyeen ciidamadii dalalka kiristanka ee ay qabsadeen Qudusna, waxay toos ugu baydheen dantii ay lahaayeen oo ahayd inay qodaan halkii ay ku ogaayeen dahabka iyo sixirka. Kooxdii arrinkaas u xil saarnaydna waa kuwii la magac baxay Fardoolayda Macbadka, Knights Templar ama Fursaanul Haykal. Nimankii iyagoo dagaalyahano ah oo seefosite ka yimi Yurubna waa kuwii ku noqday iyaga oo ah hantiilayaasha adduunka ugu waaweyn. Ilaa haddana tafiirtoodii waa kuwa hantida adduunka gacanta ku haya. Salaaxudiin waxa uu ahaa nin aqoon-yahana oo xogo badan haya, maadaama ay taliyanimada iyo hogaamiyenimada ciidanka qaacidooyinkiisa uu taliyahaasi guulaha ku dhaliyo ka mid tahay inuu aqoon buuxda u lahaado cadowgiisa, xataa in ka badan inta uu ciidankiisa u leeyahay. Sababaha ciidanka libinta u horseedana ay ka mid tahay inuu hogaamiyuhu qodobkaas ku sifaysnaadaa. Salaaxudiin arrimahaas oo dhan wuu ogaa, sirdoonkiisa iyo shabakadda dahsoon ee u joogtay deegaanadaasina way ka warhayeen. Taasina waxay kaliftay markii uu Qudus ka saarayay ciidamada saliibiyiinta iyo shacabka kiristanka ahba inaanu laynin ama xoogin ama xumaan u muujin, ee si qabow uu ugu yidhi: "Ii dhaafa magaalada," isaga oo hanti madax furasho ah oo aan badnayn calaa qof ka qaadaya, xataa kuwoodii awoodi waayeyna isagu qasnadiisa shakhsiyadeed shilimaadkii ugu jiray kaga gudaya fidyadaas. Ciidankiisii uu u dhisay inay laayaan kiristankaasna waa kii ku daray si ay muslimiinta gadoodsan ee jidka jooga ugaga sii ilaaliyaan oo badda nabadqab ugu gaadhsiiyaan. Salaaxudiin waxa uu ku noqday kaabuus iyo riyo ay ka argagaxaan reer galbeedku. Markasta oo jihaad iyo islaam lasoo qaadana argagax ayay ka qaadayeen iyaga oo soo xasuusanaya magaciisa. Tusaalayaal noolna taariikhda ayaayna siinaysa, oo jarankii Ingiriiska ahaa ee Allenby markii dagaalkii koowaad ee adduunka uu galay Qudus ee qabsaday, ayuu isaga oo taallada Salaaxudiin dhankeeda seefta ku fiiqaya yidhi: "Hadda ayuunbay dhammaadeen dagaaladii Crusadersku." Sidoo kale jarankii Faransiiska ahaa ee Henri Gouraud markii uu galay magaalada Dimashaq bishii Julaay 1920-kii, inta uu laaday qabrigii Salaaxudiin ayuu yidhi: "Toos oo baraarug Salaaxudiinow, waa annagan oo soo noqonnay, kaalay daawo meeshan uu macatabkii kaga adkaaday bishii." Sababta ay sidan oo dhan uga qaylinayaan reer galbeedku Salaaxudiin waxay tahay inuu muslimiinta u dhisay asaasiyaad mar kasta oo laga awood bato ay dib ugu soo kabanayaan, balse aan lahaynin cid xeerarkaas iyo qaacidooyinkaas ka hoos qaada oo kaga dayata. Xeerka koowaadna waa inuu si buuxda u aaminsanaa in xalku uu yahay jihaad, jihaadkaasina uu yahay ka islaamiga ee dhabta ah ee diinteennu ay xustay. Iyo qodobka labaad oo ah inuu gunta ka soo bilaabo oo ummadda la walaaleeyo oo la isjeclaysiiyo oo midnimo loo sameeyo, looguna horreysiiyo dhanka qalbiga. 4-tii Maaj 1193-kii ayuu xijaabtay oo dhintay Salaaxudiin Al Ayuubi kadib markii uu muddo sakaraadayey isagoo 56 jir ah. Cimrigaas kooban ee 56 jirka ahna waxuu ku guulaystay inuu higsiyadiisa kaga dhabeeyo. Maalinkii uu dhintayna muslimiintu aad ayay ilmada uga daba daadiyeen, garab ku bannaanaaday inuu yahayna way dareemeen, waxaana lagu aasiyey masjidka weyn ee Amawiyiinta.
Ee magaalada Dimashaq agteeda. Xikmadaha iyo odhahaha laga soo tabiyey Salaaxudiin Al-Ayuubi waxaa ka mid ah: ma jiraan wax u qalma in loo murugoodaa in ka badan inta wakhtigaas aad ku bixisay murugada lafteeda kaaga luntay. Sidee ayaan u dhoolla caddeeyaa Baytulmaqdis oo maxbuusa? Mar kasta oo aad dareento dadku inay kaa durkayaan, iskana kaa uruurinayaan, xasuusna inuu Ilaahay aad kuugu dhow yahay. Wax waliba way kugu lidiyi karaan, Ilaahayna wuu kula jiri karaa. Ee Ilaahay la jir, wax waliba way kula jirayaane. Culays kastaaba haddii aad Ilaahay u kaashato waa fudayd. Ha odhanin Ilaahay uu dhibaato ayaa ay haysataa, ee waxa aad tidhaahdaa: dhibaatoy, Ilaah ayaan leeyahay. Tijaabo horteed inaad cid ku tiirsataa waa doqonniimo. Niyadda badhax tir, wax walba waad gaadhiye. Haddii aanay geeridu iga soo gaadhayn, dowladaha Yurub oo dhan Islaam ayaan ka dhigi lahaa. Waan ka xishoonayaa inaan dhoolla caddeeyo iyada oo walaalahay meel lagu dhibayo oo lagu cadaabayo. Talow yaynu ku sifayn karnaa maanta inuu kaalintaa Salaaxudiin inoo buuxinayo? Wassalaamu calaykum.